Mid tolkeeda baa la yidhi, "Ikhlaas akhri." Suu yidhi, "Maba maqal." Ku kalea la yidhi, "Adigu akhriyo." Suu "Qulwalla akhriye." Suu kii baa yidhi, "Warda qulwallaad akhriyaysaa?" Suu yidhi, "De haa, Ikhlaas waa qulwalle." Suu yidhi, "Tollay, ma maantaan garan waaye qulwalla naanaystiisa." Aabbahay baa, Allah u naxariisto, odhan jiray, "Farhungurida iska daa aabbo, oo Ilaahay baa noloshaada kafaalo qaaday. In Allaha yarsuqu man yashaa. Ka ku kafaalo qaaday tiisa bara oo farhungurida iska daa." Carabigu xagga midigtuu ka qorma, taan farhunguridan baranayna xagga bidixday ka soo bilaabanta. Carabigu, for your surprise, waa luuqadda qura ee adduun weynaha researchiyadii ugu dambeeyey ay sheegeen waa luuqadda qura ee salaan leh. Oromo, af Oromadu male, oo af Axmaarigu male, oo af Soomaaligu salaan male. Waa wardoon. Iska warrama, maxaad ku barideen? Waa wardoon. Ingiriisigu "good morning" buu ku odhanoo, de kay hooyadii dhimatay saaka subax wanaagsan ma aha, soma? Laakiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, nabadgelyo iyo naxariista Eebe xaaladaa doontaba ku jiro waa u baahan tahay. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Sadaqa Allahu alcadiim. Runtii farxadaan la soo koobi karin bay ii tahay in aan xafladda abaalmarinta qalanjabin odhan maayo anige, Qur'aan nool loo socsocda inaan ka soo qayb galo xafladiisa. Aad iyo aad bay runtii aniga iigu qiimo badan tahay. Sidaad ii qadariseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaame ha idiin qadariyo, oo culayska maalintaa jira dhammaanteenba Ilaahay inuu inoo fududeeyo ayaan ku bilaabaya. Intaas ka bacdi, mid tolkeeda baa la yidhi, "Ikhlaas akhri." Suu yidhi, "Maba maqal." Ku kalea la yidhi, "Adigu akhriyo." Suu "Qulwalla akhriye." Suu kii baa yidhi, "Warda qulwallaad akhriyaysaa?" Suu yidhi, "De haa, Ikhlaas waa qulwalle." Suu yidhi, "Tollay, ma maantaan garan waaye qulwalla naanaystiisa." Marka intaas waa naam kaftan iyo dhoola caddayn. In yar waxaan ka hadli doonaa akhriska iyo ahmiyadda uu leeyahay akhrisku. Tuko iyo salaadu siday inoogu waajibtay ayuu inoogu waajibay akhriska laftiisuna, oo Ilaahay baa yidhi, Allahu subxaanahu wa tacaala, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Cilmiga iyo aqoonta iyo fahanka waxaa laga galaa kadinka la yidhaahdo iqra. Gaaladu waxay yidhaahdaan, "If you are not a reader, you cannot be a leader." Haddii aanad waxba akhrinin, cidna ma hogaamin kartid, naftaadana ma hogaamin kartid. Marka iqra waa shay waajib ah. Horta inaynu sidaa isla garanno ayaa muhiima. Marka Markasul Shams ardayda ka qalan jabinaysa maanta, runtii macalimiinta iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qalayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Iqra laakiin muhiimadda ay leedahay akhrisku waxaa ka mid a, akhrisku waxa uu kaa caawinayaa inaad noqoto qof tala curiya. You produce new idea. Inaad fikir cusub amba ra'yi cusub curiso ayuu kaa caawinayaa in akhrisku. Akhrisku waxaa kaloo uu kaa caawinayaa in aad kororhsato wax kaa maqnaa, oo markaad wax haddaad hadlayso uun wax kugu jirayn baad ku hadlaysaa, laakiin marka aad wax akhrido wax kaa maqnaabaa kuu soo kordha. Ta kale, mididu marka ay afbeesho waa la afeeyaa. Maskaxda amba ra'yigaaguna marka aanad waxba curinaynin, you have to be a reader. Marka waa soofaha maskaxda ibni aadanka la mariyo akhrisku, amba maskaxda ibni aadanka kobciya. Waxa uu akhrisku kaa caawinayaa fikir kaa maqnaa amba ra'yi kaa maqnaa inaad soo kororsato. Waxa uu kaa caawinayaa akhrisku in aad noqoto qof Noloshii adduunye ee laga yimi iyo ta maanta taagan iyo ta loo hoyan doono ee aakhiro ah, intaba wax if jira, wax aakhiro jira iyo waxaan la eegaynba, waxa aad ku heli kartaa ood intaba ku kororhsan kartaay waa akhriska wey. Waxaa la yidhi dhegtaadu, ishaadu waa kula da, laakiin dhegtaadu way kaa da'weynta. Dhegtaadu wax kaa tegayna way maqashay, ta taaganna way maqashay, ta soo socoteen weli la gaadhina way maqashay, aakhiraa jirto, waa la isqiimayn doonaayo, taana way maqashay. Markaa dhegtaadu dhan walba way kaa xigtaa. Marka we have to be a reader, waa inaynu noqonaa qof wax akhriya. Marka waxaad dhibaato kasta oo timaada u nuglaan maysid markaad tahay qof aad wax u akhriya, because nin sheekhoo dirdha masaajidka ah, Allah u naxariisto, uu dhintay, iyaa 55 sano masaajidka Sheekh Ciise ka ahaa imaam. Wuxuu yidhi: "Mar kasta oo aan Qur-aanka akhriyo, waxaan ku arkaa waxaanan hore ugu arag." Mar kasta oo Qur-aanka akhriyo, mar kastood akhrido, ra'yi wax cusub. Waa kii uun Qur-aanku, laakiin xaaladaha jira waa shay la jaan qaadaya oo mar walba cusub. Ta kale, dhibaatooyinka jira si dhib yar inaad ku xalliso ayuu kaa caawinayaa akhrisku. Wuxuu akhrisku kaa caawinaya amba barashada cilmiga ay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof mufakar ah oo bulshadii iyo dhibaatada haysata iyo mustaqbalka waxa ay ku dambayn doono qof saadaaliya, oo haddaan maanta tan la yeelin, beritoole waa laga sheekayn doonaa amba shallaytada ka iman doontaa way xun tahay. Qof dadka u diga ayaad noqon doontaa. Ta kale, akhrisku waxa uu suurtogeliyaa inaad noqoto naftaadana hogaamiso, ummaddana hogaamiso. Waxaa la yidhaha, haddaana nolol ahaan cidna ku anficin, haddaad dhimatay cidna wax kuu noqon mayso. Marka waxaad noqonaysaa qof dadku wax ka kororsadaan oo dadka wax ku kordhiya. Laakiin haddaad qalbi madhan amba maskax madhan amba fikir madhan aad wadato, dee waa laba qaawan isma qaado. Ummaddii waxba ku soo kordhin maysid, ummaddii waxba ku tari maysid, ummaddii talo iyo baahideedan iyo beylahdeedan waxba uga qaban maysid. Marka waxaa iga dardaaranaa, we have to be a reader, waa inaynu noqonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaa aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay Nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam bax uun lama odhana. Maxaa la yidhi? "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Akhri baa la yidhi bal horta, kabacdi baa la yidhi dadka gaarsay iqra, soo ma? Marka we have to be a reader, waa kelmo, waa waajib. Tuko, tukan maayo, maxay tahay? Asxaabul shimaal. Akhri, akhrin maayana maxay noqon? Iyana waa asxaabul shimaal. Aabbahay baa, Allah u naxariisto, odhan jiray: "Farhungurida iska daa, aabbo, oo Ilaahay baa noloshaada kafaalo qaaday. In Allaha yarsuqu man yashaa. Ka ku kafaalo qaaday tiisa baro oo farhungurida iska daa." Carabigu xagga midigtuu ka qorma, taan farhunguridan baranayna xagga bidixday ka soo bilaabanta. Carabigu, for your surprise, waa luuqadda qura ee adduun weynaha research-iyadii ugu dambeeyey ay sheegeen waa luuqadda qura ee salaan leh. Oromo, af Oromadu male, oo af Axmaarigu male, oo af Soomaaligu salaan male. Waa wardoon. Iska warama, maxaad ku barideen? Waa wardoon. Ingiriisigu "good morning" buu ku odhanoo, de kay hooyadii dhimatay saaka subax wanaagsan ma aha, sooma? Laakiin "assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu", nabadgelyo iyo naxariista Eebe xaaladaa doontaba ku jiro waa u baahan tahay. Marka you have to be a rich in words. Luuqadda Carabiga in la bartaay waa shay muhiima, waa shay maskaxda kobcinaya, waa shay Ilaahay weynidiisana waxa aynu quraynu ku garan karnay waa haddii aynu wax akhrino. Wuxuu Abshira Bacadle, Allaha u naxariistee: "Samaawaadku tiir muuqda iyo malaha awtaad." Samadu way kula weynta, bal hadda kii sameeyey ka waran. Dhulku waa kula ballaadhan yahay, bal hadda kii sameeyey ka waran. Wuxuu yidhi: "Samaawaadku tiir muuqda iyo malaha awtaada, muuqaalka iyo haybadda iyo midabka loo yeelay masaabiixda qamarka iyo shamsada falaga meeraya, mugdiga iyo iftiinka isbedelay maalintiiyo leylka, hanqarkii masiibada ahaa, mayga hooraya, biyo heer macaan iyo hawada lagama maarmeen. Sidii maamulkeer loo dejiyay anigu ma aqaano."
Ilaahayse mahad baanu qoray kuman malaayiina. Intaasaan ku koobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.